Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa muuqaal kale iyo soo noqod kale, sheeko yaroo gaaban yani wada. Sheekada waxaa la dhahdaa nin shan dafiray miyo 20 laga soo saaraya. Laba nin oo saaxiib ahaayoo iska xayraamayna oo markaa iska duruufaysan oo dee waqti ku ciilay baa waxaa la yidhi beri bay waxay ku ag noolaan jireen niman saaxiib ahaayeen oo maalqabeena ah oo qadadooda iyo ka heli jireen iyo cuntadooda iyo wax kastaba. Adigu nimankii baa basaaraystay, nimankii waxba ay heli waayeen. Labadii ninee saaxiib ahaayee meelahaa iska busaaraysanaa baa waxaa qabsatay maalin maalmaha kamid a meel laali meel wax ka helaan, bashaxaad iyo meel wax ka helaan bay waayeen. Markii duhurkii qadadii gaadhay bay yidhaahdeen, "War shaxaad iyo wixiin weyne, maxaa tala ah?" Markaasay intay tashadeen bas yidhaahdeen, "Niyo wax xadno." Niman dee tuug, niman tuugan iyo xadana de waxa ma ahayn marka horeba. Marka waxay sameeyeen, waxaa go'aan lagu gaadhay, labada nin go'aan ay isku gaadheen inay maqaaxi ay yaqaaneen oo aada u camirneed oo aada loo buuxay inay galaan, isla markaana mid kamida uu dalbado qadada la dhahda haafteyn, macnaha waa qado la isku daray baasta iyo bariis. Ka kalena uu dalbado waslad hiliba iyo bariiskeygii wato uu dalbado. Kadib sida lagu heshiiyey maqaaxidii baa la galo, maqaaxi aada u camiran oo markuu ka aafteega uu cuno uu horkaco, ka bariiskana uu dambeeyo xagga kicitaankana. Kadib ay dalbadeen, kii aafteegkii baa horkacay, uu soo falaxshaa, maqalkii buu tegey. Ninkii maqalka ayuu ka yidhi, "Baaqigaysii, baaqigay, lacagta baaqi aan kuu dhiibay, baaqigaysii." Markaasuu, "Maxaad i dhiibtay?" Kii maqalkii. Markaasuu, "Shantii doolarna kuu dhiibay ka gooso qadadaadoo, nin miskiin dayaraan ahee hadal lama kari karee, baaqigaysiiniyo degdegay ee war Axmed baa dhiibay." Halkiiba muran baa ka bilaabmay, iyadoo dadkii u garnaqayaan, dadka isugu yimaadeen meesha oo loo garnaqayo baa waxaa haddana la arkay kii meesha sii fadhiyey ee bariiska dalbada oo ooye. Nin ooyeyna maxaa ka foolxun? Markaa dadka kusoo xoomeen, kusoo ururay, markaa maxaa ku dilaya la ooyeysa? Markaasuu, "Ma ninka $5 laga soo saari waayo miyaa $20 laga soo saari? Anna haddeer $20 baa u dhiibo, labaatankayga uu dafiray ninkani." Marka hadday ku sara kaceen ninka maqalka fadhiya, "Waar daalim yahow, ka fadhiiso, ma dadka lacagtooda u celi," bay ku yidhahdeen. Deedna kusoo sara kaceen ayuu u celiyey lacagoogii. Kii shanta doolar shantii doolar buu siiyey, kii labaatanka doolar labaatankii buu siiyey. Waxaa ku uri isagoo dhabanada haysa ninkii iyaga soo dareereen oo dadkiina ay caayaan, ay xibaarayaan. Marka waxaa la dhahaa sheekadan ninkii shanta dafiray meel aada laga saaray. Adoo khidadooda iyo taagtigay degeynana way ku guulaysteen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waan islaamay, muuqaalka meel dheer sii gaadhsiiya. Dee muuqaalkana waxaan kuray xaqiisa hala siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.